Laga yaabo walaashiioo la qabo inuu la nool yahay, oo seedigii iyo isagii suryadii iyo suuligii iyo aqalkii bay wadaagayaan, meeshay ku wada nool yihiin. Waxaas culaysba lama aha isaga. Isagii seedigii baa laba sixin iska soo horjeeda ku quraacanaya, xaafadii baa la wada joogaa. Seedi madaa ku jiri suuliga, anaa kuu dabamaray. Suuligii bay soo dabamarayaan, aqalkii bay wada joogaan, wax culaysaba kuma aha, laanna damiirkii baa dhintay, damiirtii baa dhintay. Ma ujeedaa? Oo gabadhii buu culays ku hayaa meeshii. Waa ka waxa u fiicnaan lahayd kaas inuu masaajidka iska seexdaba hadduu meel ka helayo, ba uga fiicnaan lahaa. Ma ujeedaa? Ama wuxuuba culays ku yahay laba waalid, hooyo gabowday oo xanuunsanayso baahan baa caana u iibinaysa, ama maqaaxi yar u gargaraacaysa uga shaqaynaysa, ama miis yaroo khudaara u gadaysa. Isaguna xoogga iyo hadalka iyo lixaadka iyo botorinta iyo buuqa waad yaabaysaa. Ma ujeedaa? Islaantani waa waayeel, iyadaa u baahan waxna siiya oo wax siiya, markaasay dabada ka wadaayo isagii u shaqaynaysa. Alaa tastaxi? Miyaadan xishoonaynin? Goormaad xishoonaysa, wax garanaysa? Miyaadan naxariisanayn? Hooyadaa u naxariisanaynin, goormaa u naxariisanaysa? Ma intay dhacaysaad sugaysaa, waa soo dhacday la yidhaahdo baad sugaysa? Waxaa laga yaabaa inuu buuq iyo qaylo kale ugu daraadhow baa dhici karta. Qaar baa waxay joogaan guryo agooma ah bay joogaan. Agoon gurigeed buu bariis ka cunaya, ismaba weydiin shareecadu ma ogoshay mise maba ogolaba. Soo ma jeedid? Waa kaa carruurtan la jooga agoontu, adeer baanu ahay bay kuleeyahay, abti baanu ahay. Ani weyno geedkaa la eego maaragta iskarago dhagadhaga rari karaa. Waa ceeb waxaasoo kale. Marka in la shaqaysto, wax la kasbado, oo qof asaagaayo aadan baryin oon dawarsanin oo shaxaadin, waxyaabaha ugu muhiimsan weeyaan, walaalayaal, aynu iskula dardaarmayno in la shaqaysto oo dawarsiga la iska daago.